Extort is a verb, waa ficil, waa baadid. Means to obtain something by force, threats, or other unfair means. Extort. An example: the criminals extorted large sum of money from their victims. The criminals, dembiilayaasha, extorted, waxa ay ka baadeen, large sum of money, lacag weyn oo cadad ah, from their victims, dhibanayaashooda. So extort is a verb which means to obtain something by force, threats, or other unfair means. It is noun, nounkeeda waa extortion, but with well chosen examples, oo leh tusaalooyin aada loo soo xulay. Do for means, waxaa lagala jeedaa ama macnaheedu yahay, suit, ku habboon. An example, tusaale: This small house, gurigan yar, won't do for my family, kuma habboonaa doono qoyskayga. This small house, gurigan yar, won't do for my family, kuma habboonaan doono qoyskayga. Do with means to make use, ka faa'iidaysi. Do with means to make use, ka faa'iidaysi. What do you do with yourself all day? Maxaad qudhaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo dhan? What do you do with yourself all day? Maxaad naftaada kaga faa'iidaysaa maalintii oo idil? Do without means to manage without, inaan la maaray karin la-aanteeda ama aan la samayn karin waxaas la-aantooda. People can't do without electricity. Dadku waxba ma maaraysan karaan koronto la-aanteeda, these days, maalmahani. Draw out. Draw out means persuade, ka dhaadhicin, a person, qof, to talk, inuu hadlo inaad ka dhaadhiciso. An example, tusaale: She can talk very interestingly, waxay u hadli kartaa si aada u xiiso badan, but it's difficult, laakiin way adag tahay, to draw her out, inaad ka dhaadhiciso inay hadasho. Draw out means persuade a person to talk, inaad ka dhaadhiciso qof inuu hadlo.